Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliiman katiiran. Ama bacd, Ilahi subxana wa tacaala salaada Allah inaga aqbalo. Bishii Ramadaan ee soo dhowaatayna Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo, soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo camalkeeda saalixan Allah ina waafajiyo. Caawa waxaa soo gelaysa Khamiis, waana 28 bishii Shacbaan. Intaan hubna aragtideeda maalin Jimca la arkay, iyadoo weliba weyn. Aragtidaa marka la xisaabiyo, Jimcada soo socota ee habeen dambaa waa 29. Sabtidu soonna waa noqon kartaa, Shacbaan dhammaystirkeediina waa noqon kartaa. Waxaa loobee dhiman waa Khamiis iyo Jimco weeye. Sabtina Allahu aclam siday noqon doonto. Mar haddii bishu soo dhowaatay, munaasabad waliba waxbay leedahay in la isxasuusiyo. Kelmaddayda caawa ma rabo axkaamta iyo fadliga iyo inaan galo, oo duruus soo socoto iyo khutab baa looga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo dhowr arrimood oo si guudna isaga jirta, si gaarana bisha Ramadaan badata oo maxaadiir iyo dhibaatooyin dadku iyagoo khayr doonaya ay dembi ku galaan, iyo dhaqan in la saxa u baahan oo soo badanaya sanadba sanadka ka dambeeya oo xaguryaheenna iyo masaajideenna la xiriira. Dhowr masalaan rabaa marka inaan baraarujiyo marka koowaad, kadibna wixii kale in ka haleelo. Marka Ramadaanka la gaadho, waxaa aada u muuqata taraawiix iyo tahajud makarafoonna cirka lagu shareeray oo iyagiina isu jiibinaya, labada jidka maraysana aynay waxba ismaqlaynin, qiraa'adoodiina isdhaafayso. Halkan markaan joogno inta Soomaalidu deggan tahay bay gaar ku tahay. Haddaba waad aragteenoo muslimiinta kale iyo masaajidda waaweyn haddaad tagtaan, aadaanka iyo aqimka maahane qiraa'o salaad makarafoon bannaan uma baxo, waayo waxaa la tukinaya waa dadkaasaa meesha jooga, aadaanka yeedhitaan ah. Laakiin Ramadaanka marka la gaaro, masaajidda isku dhow ma kala tukan karaan. Dadka bannaanka ku tukanaya makanay la rukuucaan, ma Allahu akbarta kaasay ku rukuucaan, ma asalaamu calaykum kaasay salaada kaga baxaan. Waad aragtay dadku waa la mashquulsan yahay, marar badan salaadiina waad ku jirtaa, maskaxaaduna way maqan tahay. Waxaa nagu badan anoo sheekh masaajidkan ku xidhan, masaajidkan assalaamu calaykum markii layidhi baan la salaama naqsaday, ama waan la rukuucay, ama waan la sujuuday. Runtii mas'aladaasi waxyaabaha maxaadiirta ah ee khaladaadka badan ah bay ka mid tahay. Xilligii Nabiga sala allahu alayh alih wasalam bay siyaabo siyaabo saasa ku dhow dhaceen, nabiguna dadka uu ka reebay. Fii xadiid Abi Saciidin Alkhudri oo sunanka qaarkooda, nabigu uu ictikaafayo masaajku dhinac kaga ictikaafaya sal ly salam. Nabigu waxaa caado u ahayd markuu ictikaafayo meel buu mara ku xidhan jiray, meeshaasuu iska geli jiray. Isagoo meeshii ku jira buu dad masaajidka gudihiisii qur-aanka kor wada akhriyayuu maqlay, qaar tukanaya.
Waa halkaa tukanaya, qur-aan ku aqrinaya, halkaasuu ku tukanaya, qur-aan buu aqrinaya, mid halkaasuu ku tukanaya, qur-aan buu kor u akhriyayaa. Uu soo baxay marka wuxuu yidhi, war dhegaysta, qof kastoo idinka midoo tukanaya fa innamaa yunaajii rabbah, rabbigii buu hortaagan yahay oo qur-aan u aqrinaya u tukanayaa. Falaa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, qaarkiin qaarka kale qur-aanka yuusan ku waswaasino kor ha isugu qaadina qur-aanka. Nin walba tartiibtaada akhriso, inta adigu aad maqlayso rabbigaana wuu ku maqlayaaye. Akhriskaad ku tukanaysa qofka halkaa ku tukanaya ha waswaasin, kaa tukanayana ha kaa nabadgalo, kaana ha kaa nabadgalo, kaana ha kaa nabadgalo. Wuxuu yihi falaa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, qaarkiin qaarka kale, wa fii riwaayatin bilqur'aani, qaarkiin qaarka yuusan qur-aanka kor ugu akhriyin. Dadkii way kala tukan waayeen. Markay kala tukan waayeen baa nabigu ka reebay sala allahu calayh waalihi wasalam inay qur-aanka kor isugu qaadaan. Isla xadiid kale oo saxaabi Bayaadi la yidhaahdo sidoo kale uu ka warinayaa, nabig alay slam muxuu arkay buu yidhi, wuxuu soo galay masaajidka isagoo dad tukanaya ay qur-aankii kor u wada akhrinayaan. Sidoo kaleo la hadlo wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaan qur-aanka kor ha isugu akhriyina, walaa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a. Axaadiidtaas iyo kuwa lamidka ah waxaa dheer qowluhu tacaala, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Qur-aanka haddii la akhriyo dhagaysta oo aamusa. Makarafoonnadan dadka imaamyada ahaana afka ay saarayaan ilaa mararka qaarkood dadka gudaha ay wax fiican fahmi waayaan. Codkan inta la dheereeya ee samaacadaha bannaanka lagu rakibay, qiraa'ada kan laga akhriyayo kuwa xaggaa masaajid kale ku jira ay dhegaysanayaan, waxay keenaysaa tii nabigu ka reebay sala allahu alayh alih wasalam oo ahayd laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a. Ramadaanka dadku shayaadiintii baa laga xirxiray, masaajidday soo wada aadeen, masaajid walba bannaankiisaa lagu tukanayaa. Idinku xaafadeennan eega, meel kale ha eegina, Hidaayo oon joogno iyo Bilaal oo halkan inagaga dhegan, kan kale la dhihi jiray waagi hore maxaa la dhihi jiray? Xaq Balaasa misle isagiiba isna waa mid kale miya isku dhegan yihin. Guryihii dheerdheeraa baa la saaray. Ficlan laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'adii wey. Horay u soco sixka iyo eightka dadka sevenka ku tukanaya ma sixkay dhagaystaan mise eightka ka dambeeyay dhegaystaan ee jidka ku xiga makarafoonku shidan yahay? Dhinaca twelveka aad Islii Mall iyo Madiina Mall jidkaa u dhexeeya, dadku makarafoonkay la tukadaan markay bannaan ku tukanayaan. Maanaa dadkii tashwiishka salaada lagaga samaynayo wuxuu ka qayla badan yahay tii nabigu ka reebay qof aan makarafoonba haysan oo labadaa gees ku tukanaya. Adigu haddaad waxbaan akhrin dhidahdo halkaana kor looga akhriyo waad waswaasi. Dadka yay la takbiirsadaan, yay la rukuucaan, yay la sujuudaan, yay la salaamo naqsadaan. Wareer badan baa haysto oo maxaadiirta sharciga marka lagu dhaco ee wixii sharcigu xuduuddiisii xiisad iyo xamaasad la tallaabo, nahyi baa lagu dhacaa. Mid labaad oo aayaddu sheegtayna way ka dhalataa. Qur-aankii waxaa la amray haddii la aqriyo hala dhegaysto. Dadkii dad baa jidka socda, dad baa shaqaysanaya oo mehero gadanaya, dad baa dan lahoo hawl ku jira. Masaajidii makarafoonada bannaankii dadkii waxay leeyihiin qofna yuusan juuq dhihin, ka gees ka gees. Laba khiyaar baa kuu taalla: inaad dhegaysato oo wax badan iyo hawl iyo dan badan lunto, iyo inaad iska sheekayso oo jebisa fastamicuu lahu wa ansituu, dhagaystoo aamusadii inaad jebiso. Keliya maaha dad jid socda, kuwa guryahoodii jooga.
Daaqaddu uga gelayaa, guryihii buu daaqadda uga gelayaa. Haddaad guri ku jirto, haddaad meherad joogto, haddaad jidka socoto, makarafoonada macnaheedu hus weeye. Weliba aamuska hadlin keliya ma aha, dhegaysa weeye. Fastamicuu lahu wa ansituu. Walidaalika culimmadu markay ka hadlaan qaarkood qur-aanka adoo jidka socda, makarafoonka meheradaha ganacsiga qur-aanka laga shiday, makhaayadaha ka shidan, gaari baad soo gashay ood raacday, qur-aan baa ka shidan, masaajkii baa qur-aan laga shiday, jidkaad maraysa inaad dhegaysata ma waajib baa? Culamada qaar baxay leeyihiin maya, lianna alqaari muctadin calayka. Ninka qur-aanka kor kuugu qaaday isagaa kugu xadgudbay, gurigaaga ka kuugu soo galay ee maa heblo laga akhrinayo waa sawd muctadi ah oo soo xadgudbayoo sabab looga dhigayo inaan aamus iyo dhegaysigu waajib kuga hayn oo dantaada wadan karto. Tanna maxduur kale leedahoo dadkii ama in la dambaajiyo ama la gaadhsiiyo xataa si laga fiican yahay oo qur-aankii ay maqlayaan aynan dhagu dhigin, aynan dhegaysanin. Ma jirtaa baahi? Maya, ma jirta baahi. Mikrofon samaacadda halkan ku xiran bannaanka way maqli karaan haddii kuwaa bannaanka ee kale laga daayo. Saa darteed sida saxdihii samaacadahan bannaanka in laga damiyo weeye inta taraawiix iyo tahajud la tukanayo. Tahajud hadday soo gaadhana waxaa ka sii daran dad xanuunsan, ilmo yaryara, dad waayeel oo guryaha masaajidda ku dheggan markii samaacadaha lagu shido, ama qofkiiba sidii khayrka badnayd samaynaya. Nabig wuxuu yihi afdalu salaati almari fii beytihi lalmaktuuba. Salaad sunna waxaa ugu fadli badan gurigaaga inaad isaga tukato. Markuu saa leeyahay waa nabiga oo lagu daba tukanayay oo masjidkiisa la joogo, masaajidiisa lii maaha. Waxaa ugu fadli badan sunno gurigaa inaad ku tukato, kama tukan kartid. Haddaad tirahda waan tukan ama xifdi sanow ama musxaf qaadee, kanaa ku tashwiishin, kama akhrisan kartid, kama tasbiixsan kartid, kama ducaysan kartid, kama ataxiyaadsan kartid. Waxaasoo gaar ahaanta waa tahajudka. Qofkii xanuunsanaa ma seexan karo, waayeel kama seexan karo, qof shaqo lahaa kama seexan karo. War waxaan waa sunnee, aad waxaad tukanaysa tuko, dadka ha ku xadgudbin adiyada iyo dibka alilaakhariina. Walidaalika axaadiidan marka imaamu Albukhaari iyo maxaa la imaamu Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo markay baab u samaynayaan waxay leeyihin baabu nahyi can rafci sawti bilqiraa'ati idaa kaana yata'adaa bihi aakharuuna. Dad kale hadduu dhibayo kor inaad u akhrida qur-aanka lama ogola. Codka inaad kor ugu qaaddo hadduu dad kale dhibaya lama ogola. Kii ducaysanayey, kii qur-aan akhrisanayey, kii tukanayey, kii jidka marayey, kii seexanayey, kii xanuunsanaa, kii ducaysanayey gurigiisa joogay, kii jidka socday. Waxay noqdeen samaacadaheennii bannaanka ahaa adiya iyo darar bay noqdeen. Waxay noqdeen tii nabigu ka reebay. Iyadiibaa haddana waxaa dhibka jira loo arkay haddaad tidhaahda ka damiya, nin qur-aanka diidan baaba lagu fasiriba. Oo nabigu markuu lahaa hoos u akhriya oo dadka ha isku dhibina, qur-aanka muu diidanaa? Sax, cibaadayso, laakiin cibaadadaadu dad kale inay dhibto oy cibaado ka hor istaagto oy cibaadadoodii khalkhal geliso lama ogola. Masaladaasi waa masale inugu badan oo mudan makarafoonnadan bannaanka ah inta la tukanaysa xad ay maqli karta maahane, wixii ka badan waa dulmi iyo ictidaa weeye. Waana tii nabigu ka reebay sala allah alay wasalam. Sanadba sanad ka dambeeyana masaajidiina waa isu sii dhowaanayaan, makarafoonadiina waa la sii dheeraynayaa, tashwiishkii iyo dararkii adiyaduna way sii badanaysaa. Masaladaa koowaad intaasaan kaga bixi. Mas'alada labaad masalatu ala'immati waalquraa'i weeye. Waxaan joognaa waqti ashraatu saaca nabigu uu ka sheekeeyey sala allahu alayh alih wasalam aan indheheenna ku aragno. Xadiis jamci min asaxaaba laga wariyey, Caabis Alkhifaari iyo Caliim Alkhifaari iyo ibnu cammi Caabis Alghifaari iyo rag kaloo dhowra laga wariyey. Nabigu alay slam akhaafu calaykum sittan buu yidhi, lix qiyaamada ka horaysaan idinka baqaya. Midka lixaad wuxuu ahaa wa nashwan, riwaayad qaarkood wa nash'an yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira yuqadimuuna axadahum liyuganniyahum wain kaana aqalahum fiqhan. Waxaa iman doonta da'yar qur-aanka ku luuqeeya, dadkuna iyagay makarafoonnadana tukiya dhahaan, iyagoo ka eegaya sida quruxsanay ugu luuqaynayaan keliya, diinta iyo salaada axkaamteeda haba ugu aqoon yaraadaan, waxba kama yaqaanaan. Waxaa la tukanaya waa salaad, qiraa'aduna waa qayb salaadii ka mida. Rukuuc bay leedahay, sujuud bay leedahay, xaalado caadi ay leedahay, xaalado shaki iyo sahwi bay leedahay, waxbaa soo kordhi kara. Ninaan salaad iyo axkaamteed waxba ka aqoonin baa uu cod quruxsan yahay loogu dhiibi doonaa buu nabigu sal slam, dadkana tuki loo dhihi doonaa. Wain kaana aqalahum fiqhan, ka fiqiga iyo axkaamtii salaada ugu aqoon yarba ha noqdeen. Walidaalika waxaa meesha ka baxay dadka a'imadaa way badan yihiin, quraadii xufaaddiina waa badan yihiin. Keliya qaacidadu waxay noqotay cod qurayxa in la raaco oon waxbaba laga weydiinin salaad wax ma ka yaqaanaa. Xilli aan filayo 98-dii miyay ahayd akharkeedii mise 99-kii horraanteedii, bisha Ramadaan xilligay ku aadaneed garan maayo, baa waxaan joogay magaalo Sydney la yidhahda, Australia. Masaajid baa waxaa nala joogay niman la yidhahda Masaari aho quraa'ul ma'aatim la yidhahda, kuwa tacsiyada qur-aanka ka akhriya ee isjijiida isla jajabiya. Kuwaas dee waana qiinayoo diin iyo salaad waxba kama yaqaanaan, qaarkood ma tukadaan. Kuwa tacsida markay yimaadaan aan akhriya imisaad bixin dhaha wey, haddaad ku yarayso khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuhu bu akhriya. War waa sida aayadaha dee lacagtaad bixisaa yarayda, aayadaha jannada aan akhriye lacag badan bixi buu ku leeyay. Aroosyada iyo xafladahay wax ka akhriyaan. Kuwaa nala joogay masaajidkii baan joognayoo Ilaahay wuxuu qadaray imaamkii baa la waayey, gaarigii baa meel dhexa kaga banjaray, isagoo soo socda ma iman karuu yidhi. Mid kuwii ka mid ah yaa imaamkii caadiga, kuwii taraawiixda maahayne, imaamkii masaajidka ee guud baa yidhi markii cishihii la tukadayna geli. Imaamka wax yar baan isnaqiinay, gacantaan qabto waxaa idhi ka daa ninkan. Maxaa dhacay buui? Kan salaad ma yaqaanee, maxaad sheegaysaa? War kan waa quraa'ul ma'aatim, kuwii tacsiya wax ka akhriyi jiray weye, kan salaad ma yaqaane, inuu tukadana Allahu aclame, ninka naga daawaya. Inaan ninka caaya ayuu u qaatay, waana geliyey salaaddii. Haddii nimaan salaad tukan jirin buu ahaaye, meesha markuu galay uu yaraha naxay, waxbaa ku yar istaagay. Markaasuu meeluu jooga garan waayey, miyuu rukuucaa miyuu sujuud buu joogaa, meel laali meeluu joogu salaaddii garan waayey. Wuu sujuuday, markaasaa yidhi subxaana Allah. Wuu soo noqdo, markaasuu akhris bilaabay. Waxaa la yidhi subxaana Allah, markaasuu nagu soo jeedsaday. Deedna imaamkii baan ku war salaadda isaga baxee, oroo dadka tukinayo ka daabaan kaa waayay. Taa muxuu nabigu tilmaamayaa? Ilaa liyuganniyahum wain kaana aqalahum fiqhan. Salaaddu axkaam bay leedahay. Meel Nairobi ka mid a, xaafaddii sheegi maaya, sanad hore sidaasi ku dhow baa ka dhacday. Imaamkiibaa sahwiyey, si u yarana uu garan waaye. Dhallinyartan wuxuu yidhi uun aqalahum fiqhan buu ahaa. Masaajkii buuq bay ka abuurtay. Buuq markay ka abuurtay, albaab yara xagga hore ku yimi yuu ka baxay, waaba cararay isagii. Saddex baa loo kala jabay, saddex baa loo kala tukaday. Marka maxaa sababaya? Axkaamtii salaadii iyo fiqigeedii nimaan garanaynin buu cod quruxsan yahay ha ku luuqeeya la dhihi, iyadoo laga yaabo ay buuxaan rag qur-aankiina xifdisan, wanaagsan, fiqigii salaadana yaqaana, kan lamaba weydiinayo. Marka calaamadihii qiyaamada ee nabigu sheegay waa liyuganniyahum.
Inuu ugu luuqeeyo qur-aankii, wain kaana aqalahum fiqhan, maantaan haynaa. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Hidaaya dadkii kalaba, dadka qur-aanka markii aad dad xulanay la xulanayo waa in la weydiiyaa axkaamta salaada iyo aqoontuu u leeyahay. Waa in la weydiiyaa sahwi hadduu yimaado see buu yeeli. Masaajkana la joogaa, kor rag iyo dumarba waa lagu tukanayaa, bannaanka waa lagu tukanayaa. Nin haddii wax yimaada ama xaalad timaada wuxuu sameeya aan garanayn. Sheekh Abulcaynayn baa wuxuu lahaa mid saas oo kaleeta baa Azhar waagay dheelayeen Madiinatulbucuuth uu salaadii geliyey, hadhow waa wax ka qasmay, wuxuu sameeyuu garan waayey. Intuu naga soo horjeedsaday yiri war ka baxa salaada, salaada ka baxa, dibbaa salaada way bas ka baxa salaada, dib baan u bilaabaynaa. Nin hadday weysadu ka jabto ama uu xasuusto weyse la'aan inuu yahay wuxuu sameeyaan garanayn. Nin hadduu xanuunsado salaaddii ku xanuunsado maxaa la sameeyaa aan garanaynin. Walidaalika nabigu salaadda markuu ihtimaamku siin jiray, markuu isagu tukinayo wuxuu dhihi jiray liyaliyanii ulul axlaami minkum, dadka ululnuhaa minkum, dadka cilmiga lahayd gadaasheeda ha istaagaan. Oo isaga hadduu wax ku dhaco qabsado salaada dhammaystiri kara, axkaamteeda iyo meeshay joogaan iyo sida loola falgelina garan kara. War muslimku salaad bay u yimaadeen, cibaaday soo doonteen, waa ramadaanku ay ka faa'iidaysanayaan. Waa in loo sameeyo dadka a'immada ee tukinaya, haddii ninkii wax ku dhaco waa inuu garanayo wuxuu samayn lahaa. Ka ka dambeeyee gadaashiisa taagan ee galayana waa inuu wuxuu samayn lahaa garanayo. Maxaa halkaas kadib halkee loo dhaqaaqa haddii wixiiba aan la garanaynin? Soo sidii ninkii uu sheegayay saaxiibka Abulcayneeni soo jeedsadee ka baxa salaada yiri dhahawn maa, muxuu kaloo sameeyaa? Saa darteed waa mas'alo xadiidku digniin iyo dhaleecayn buu xambaarsan yahay. Markay qiyaamadu soo dhowaata la arki doono, tiina waynu ku jirnaa, way taagan tahay. Saa darteed waa mas'alada labaadee bayna yaday Ramadaan dabaqabashada intaynan bilaaban. Waxaan rabaa inaan idhahdo fariintaa u diro a'immada ha la imtixaano, salaada ha lagu daro imtixaanka lagu kala dooranayo iyo sahwigeedii iyo sida la samaynayo hadday xaalad timaado. Haddii kale ummaddu way wareeri doontaa, waxaa nabigu ka dayrinayeyna waynu ku dhici doonaa. Qodob saddexaad aan rabay inaan baraarujiyay bayna yaday Ramadaan. Markii ramadaanku inoo soo galo waxaa loo wada xidhxidhan yahay in la cumraysto. Waa sax oo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi cumratun fii ramadaana tacdilu xajatan aw xajatan maci, taqdii xajatan aw xajatan maci, xadiidka Ibn Cabaas fi lbukhaari wagayriha. Aw xajatan macidu waa shaka raawiga. Akarka riwaayaadka xadiidkan iyo axaadiidta guudi tacdilu xajatan bay u badan tahay. Dinka dooniba ha noqotee cumrada fii ramadaana ajir badan bay leedahay, sax. Laakiin waxaa ajirka badan leh shaydaanku waa nin dhib badan. Waxa ajirka badan leh marka hore shaydaanku wuu kaa celiyaa, haddaad jiidhana dhinaca kaluu kuu riixaa. Mayla dareemaysaan inay tartan iyo faan isu beddeshay cumradii ramadaanka, gaar ahaan markaan reer Kenyana oo reer Nairobina? Hadda ninkii aan ramadaanka cumro aaday waaba la yar dhaliili. Waxay noqotay nabiga alai slam xilligiisii wuu ictikaafi jiray, habeenkii dambe haweenkiisii baa ku tartamay. Mid baa timid meeshuu nabigu ku ictikaafayay bay maro ugu xidhay, meel bay maro ugu xidhay tiri ugu tala gashay. Mid kalaa aragtayoo way ka yar hinaastay, mid labaad bay xidhay. Mid kala aragtayoo way hinaastayoo mid saddexaad bay xidhay. Nabigu markuu yimid wuxuu yidhi waxaan maxay ahaayeen? Heblaha tan kuu samaysay, tan heblaha kuu samaysay, tan heblaha kuu samaysay baa lihi.
Wuxuu yidhi albira turidna, waxaan ma khayr iyo wanaag jacayl ma idinka taad u malaynaysaan? Wuxuu yidhi saddexdaba ha la furo. Sanadkaana ictikaafkii wuu joojiyey, wuu kansalay. Shawaal markii la gaaray buu 10 beri ictikaafay. Ictikaafkii dhan wuxuu u kansalay sida muuqataaye si lilaahi uma eka, haween tartankood bay gashay. Ramadaankeenii cumradii la aadayey nooc tartanka ay gashay, iyo in la yidhaahdo loo arkaba ninkaan soo cumraysanin bisha Ramadaan in wax si ka yahay. Asalka xadiidku wuxuu ku yimid nabigu xajkuu ka soo noqday, gabadh buu arko, wuxuu yidhi nalamaada xajin miyaa? Waxay tihi reerku laba awr buu lahaa, midna ninkayga iyo wiilkaygaa ku xajiyey, midkii kalena beertii iyo waraabinteedii baan uga maarmi weynay. Markaasuu yidhi haddaba ramadaanka haddii la gaaro cumrayso, fa inna cumratan fii ramadaana taqdi xajatan. Xadiidku saasuu ku yimid. Ajirka waa la heli, laakiin waxaa soo kordhaysa albira turidna. War waxaan ilaahay daacaddii iyo dartii iyo daacad bay idinka wadata. Waxaa calaamad kuusii muujinaya si loo cumraysta ramadaankii baa dembi iyo xaaraan loo geli. Dad badan baa ku cumraysta ramadaanka dembi iyo xaaraan. Maxaan uga jeedaa tuugsi iyo shaxaad. Dad baaban joogi karin ilaa hebel ugu tago cumrada, walaalo iga bixi, walaalo cumrada iga bixi. Xagga marka la taga aan qolka kula seexdo, qolka sariirtaada. Waa su'aal waxani. Xadiidkii qabiisana waa kii hayaa qabiisa, ina almas'alata suxtun ya'kuluhaa saaxibuhaa suxtan. Saddex baa loo baneeyey, su'aashu waa xaaraan. Cumraan u socdaa, su'aasha ma bannaynoo xalaal ma ku noqon maya. Ninkaa ordaya maxaa wada? Xoolaba ma haystee. Su'aashii xaaraantahayd wuxuu u gelayaa inuusan mawjadan Ramadaan cumraysanaysa ka hadhin. Ramadaan kasta waa uu tuugsi iyo baryootan iyo shaxaad. Tigidhkuu shaxaadi, fiisuhu shaxaadi, kula seexan lahaabuu shaxaadi. Xagga marka la tago cunadii iyo meeluu la shaxaadi. Ma keligeen baa arkay? Anu ragba tiim koox baan aqaanaa sidaas ah. Koox baa dhowr nin baa weydiiye on ku yiri wareedhe Ramadaanka sama tagtaa? Haa, saaxiibaday baan iska baryaa buu igu yiri. Haye, adigana mid kale, anigana sidoo kale dadkan nimanna waxaan dhahaa jiifka iga bixiya, nimanna tiirka iga bixiyaan dhahaa, niman yaa baa alla ii keenay. Waxaan ku uri wareedhe su'aashu soo xaaraan ma ahayn? De tan ma su'aalba wuxuu u haystaa wixii intuu lacag qaata jeebka gashadoo wax ku cuno. Maxaa saa loo yeelayaa? Maxaa qofkaa ku sababaya? Cumradu waajib ma ahee, meeshiisiibuu ku ictikaafi karay, ilaahayna ku caabudi karaye, inuu tuugsado dad shaxaado oo baryo oo kolba mid albaabka ku garaaco maxaa u sababaya? Mawjad kacsan oo magac loo samaynayuu ka hadhi la'yahay. Waxaa badan ee kharashka eed gelayso ajirkanuun haddaad inaad hesho rabto cumro express inaad samayn karta soo moogid ood 24 saac maqnaato oo diyaaradda subax subax agteeda kacaysa intaad raacdo oo 9-ka subaxnimo Jiddo ka degto, ama tasaqda dhexa kacaysa intaad raacda 6-da subaxnimo ka degto ood 9-ka subaxnimo cumro bilowdo oo duhur ka hor dhammayso. Haddaad diyaarad hesha galabtaana aad soo noqon karto, cumratun fii ramadaana tacjilu xajatan aad helayso, soo ma samayn kartid? Sida dadka xaramka tagaba say u galaan gudahay bay dad jiirayaan, qof buu ku istaagayaa inuu dawaafuu rabaa, intaasoo dad buu jiiraya oo derderaya. War waxaanaad raadinaysa dembigan aad gelaysaa ka badan wey. Laakiin maxalushaahidka haddaan u jeeda waxaa weeye dadkaa ramadaanka cumraysanaya qaar baa shaxaad iyo baryootan iyo tuugsi ku cumraysta. Cumratun fii ramadaanaan rabaa buu yidhi inaan helo. Waxa sharcigu xuduuddiisii haddii laga gudbo ghuluwi iyo nooc magac iyo uu galana maxduuraad iyo muxaramaad kaluu ku geliyaa. Khayrun laka intaad dad weydiisan lahayd Inaad gurigaaga iska joogto, halkaaga Ilaahay ku caabudo. Su'aashan waa xaaraane ogaada. Tigidh iga bixi iyo sanadkan fiisaha ii gad iyo waa su'aal xaaraanaho. Xaaraan dee sunno laguma raadiyo. Soonka cumradaana ajir ka heli maysid dee aad wasiilada muxaramka u martay ha kaa ansaxdo, laakiin cibaadada wasiilada muxaramka loo maro ajir ma yeelato. Masaladii cumradii fii Ramadaana waxay u muuqataa way ka baxaysaa, way ka sii baxaysaa. Hadhow markuu soo galo ikhlaaskii way ka baxaysaa. Hadhow marka la soo noqdo waxaa laga sheekeyn maanta oo dhan qofka waxaa la yidhi ictikaafka iyo xajka iyo cumrada iyo camalka uu sameeyey astaamaha inuusan qofkan ikhlaas ahayn keena lagu garto waxaa ka mid ah hadhow buu ka sheekeeyaa. Annagoo tobankii dambe halkaa joogna, annagoo Ramadaan ka cumraysana, hadduu ku sheekooyinka kugu soo celceliyo ninku wax kale u daydayayaaye camalkan camal ikhlaasa maaha. Mid baa wareegaya dhowraha, ad Ramadaan ka baxaysaa, anu waan baxayaa, ad Ramadaan ka baxaysa, haddaad baxaysa maxaad ugu sheegay dadka camalka soo ikhlaaskii ahaan jiray maaha. Mas'aladaasay u dhacayso wax badanoo astaamo ah baa muuqda inay xuduuddii sharcigu jeclaa laga bixinayo. War ha laga daayo intay ghuluwi iyo kutuugsi iyo istutus iyo dad inaad dhibti iyo noqon lahayd. Waxaa kaaga fiican ajir iyo khayr labada daaroodbana kugu jiraa halkaa Ilaahay aad joogto ku soon, ku ictikaaf. Nabig alay slam dad ha dhiiri geliyo, laakiin ma maqasheen Ramadaan kasta wuu aadi jiray wala alkhulafaa raashiduun, sababtoo duruuftoodu Ramadaan kasta inay aadaan uma saamaxaynin, iyaguna takalluf iyo wax kale maanay samaynaynin, howlahooda kalea ka muhiimsanaa, nin jihaad jira, nin ummadda maamulkeeda ku mashquula. Taana waa qodobka saddexaad een rabay caawa bayna yaday Ramadaan inaan baraarujiyo. Qodobka afraad, alisraaf fi tacaam waaye, xoolaha lagu cuntada lagu ciyaaro. Bisha Ramadaan biilka ugu badan reeraha bisha Ramadaan buu ku baxaa, cunnada ugu yarna bisha Ramadaan baa la cunaa. Maalintii fajarka ilaa maqribka waa la sooman yahay, waxna lama cuno, waxna lama cabo. Inta dhaxa habeenkiina waa la hurdaa suxuurta ka hor. Suxuur qof ka soo kacay hurdana wax badan ma cuno. Qof maanta oo dhan soomanaana afurka wax badan ma awoodo. Maxay tahay sababta uu biilka bisha Ramadaan cirka isugu shareero? Marka fiidkiibaa waxaa la karini cuntooyin fara badan, cunto baridayna berri la cuni maayo, caawana meel lagu rida lama hayo. Markii meel lagu rida la waayo caawa, berrina cunto bariday aan loo dibdhiganaynin, maxaa la sameeyaa? Qashin qubkay ka buuxdaan. Bisha ugu badanee raashin la qubo waa bisha Ramadaan. Israafkii xoolihii iyo cuntadii la daadinayana waa dembi, xisaab ahaanna waa khasaare. Ilahay muxuu yidhi? Walaa tusrifuu ina Allaha inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilahay kuwa xoolaha ku ciyaara ma jecla. Marna wuxuu yihi ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Nicmadan kufri bay ku tahay inaadan xoolihii xiraadaadana ku jirin, xag aakharana ayna kuu tegin. Haddii kollaba biilku kor u kacayo, guriga waxa la cunaaye hoos buu u dhacayaa, wuu yaraanayaa, laakiin waxa la kariyaa badanaya. Wixii la kariyey markuu batay laba dhib buu yeeshay. Kow, xoolihii cuntadii oo la daadiy oo lagu ciyaaro. Laba, gabdhihiioo waxaa badan cibaadadii kaga mashquula. Waajibaadka Soomaalida waa hore waxaan ku idhi arday waa aan ahayn baa waxaa Sacuudiga waa kii la soo rogay tasriix la'aan lama xajin karo. Macallin baa noo soo galay oo fiqiga xajku ka hadlahayay. Markaasuu wuxuu yihi shuruutu wujuubi alxaji, shuruudda xajku ku waajibaan idiin sheegayaa. Dadkan West Africa waa dad aada u dhiiran. Midaad arday ahaa Nigerian habaa gacanta taagay, muxuu hartaa sheekh anaa sheegi buuri shardiga koobaad. Warsug may ki koobaad ilaa ilaa anaa sheegi muxuu yahay buuri.
Waa inaad waraaq ogolaansho iyo tasriix haysato yiri. Macallinka waa xanaaqay oo nin dowladda mucaarad ku ah buu u arkay. Marka wuxuu yidhi waa inaad tasriix haysato. Shardiga koobaad. Innaga shardiga koobaad ee soonku inuu ansaxo waa in saambuus lagu afuro, sooma saambuus in lagu afuro. Haddana waxay dhaheen saambuusku wakhtigiisu su u gaaban yahay ee durba expire u noqdo, xaajada waa la dhammaatay marka la leeyahay waa laga tegey, saambuus laga aqimay wayay dhaheen. Haddii la aqimo salaada laga baxo kadib waxaa la aadi jiray waagi hore dee xaafadaha iyo derbiyada lagu afuri jiray, saambuuskiyaa lagu afuri jiray iyo burka, hadhowna cuntada kalea la aadi jiray. Markaas waxay dhaheen saambuus laga aqimay waay. Cuntadan fara badan intaasoo nooc ha la kariya ah, gabdhihii duhurkii ka hor ama duhur waxay jikaday galaan iyagoo sooman yay makhrib kadib ku gaadhi cuntada lasoo dhigaya. Hadhowna weelashii cuntada laga daadiyee fara badnaa nadaafadoodii iyo dhaqidoodiibaa ilaa saqdhexa ka qaadan, wixiina wax yar baa laga cuni. Rubashu waa bil cibaadee, bil cunto maxaa ugu magacowdeen? Shahru sawmi maxaa u dhahdeen? Shahru dhacaan u dhihi weydeen. Bishan waa bil Ramadaan, wax yar baa la cunaa. 11 bilood baad wax walba soo cunaysay. Gabdhahanna cadaabka ka fududeeya, biilka reerkana yareeya, oo kollaba inaad bixisa haddaad u baahan tahay dad masaakiin oo la afuriyo ood ajirna ka helin. Maalinkaad afurisana soon maalin ajirkii aad heli yaa buuxa. Masaakiintii waa dayacan yihiin. Hadda magaalada Nairobi ee joogta bishii biilkaaga Ramadaankaa 6,000 ma ka goyn kartaa oo qoys dhan oo 5-6 qof ka kooban bishoo dhan waxay cunaan iyo cuntadooda ku filan u goysa? Maanta waxaan xisaabaynay 300 oo qoys oo dadkan danyartee ilaa Majeenga ah. Calaa qoys 600, 6,000 bay nagu noqotay. Saddex nin baa qaybsato oo yidhi mid walba 600 baan bixin, 100 qoys baan qaatay. Soo saas kama fiicna cuntadan aad daadinayso. Raashinkan bisha biilka ah bal 30% ka dhin oo sadaqayso haddaadan haysanaynin. Israafkan cuntadu waa laynoo cadaabi. Bishaan ajirka samaysanaynayna dembi baan dhoobanaynaa, xoolihiina waynaan khasaarayaan. Bishan biilka aan haaf ka dhigno, haafka kalena aan sadaqaysanoo muslimka baahan, masaakiinta tabarta daran, qoysaska aan dabka shidanaynin. Dadka ugu daran bisha Ramadaan wax haystaan ma taqaanaa? Waa dadka bannaanka maalintii shaaha iyo burka ay ku kariyaan reerahooda ku biisha. Markii Ramadaankii la galo wax maalin wax ka gadan ma jiro. Gabadhii shaaha karinaysay, tii burka karinaysay, tii bannaanka waxaa cuntada yararkaa ku karinaysay, albaabaday u xidhayaan bishaas. Boqolaal qoys oo intaa ku nool yaa bishii Ramadaan dabku ka dansan yahay. Walaal, intaad xoolo ku ciyaarayso, dembi gelayso, cuntadii fasaadinayso, qashanqubkii raashin ka buuxinayso, dadkan masaakiinta maasiisa, adiguna waxaad noqon falaqtaxama alcaqaba aw miskiinan daa matraba, masaakiin dhulka yaalla baad jannada ku geli. Haddaadan yeelaynin inta aad dambaabayso, ma xoolahaaga haysatid oo xisaabta iyo jeebka iyo akoonka kugu jiraan. Bishan Ramadaan xoolaha lagu ciyaarayo marar badan waxaad ka baqaysaa dembiga la gelayaay inuuba ajirkii Ramadaan iyo qur'aan akhris iyo taraawiix oo dhanba uu liqo oo dembigaasi ka bato, oo ikhwaana shayaaiin, ikhwaanulmu'miniintaa safka ugu jirtay, ikhwaana shayaaiin aad soo baxdo. Aynu dib xisaabta ugu noqonno, dadkaa masaakiinta ahna aynu wax taaranno, aynu afurinno. Afurintii masaajidda biyaha iyo timirta waa laysku caydhsanayaayo, saxmad baa ka jirtee, halkaas saxmad baa ka jirtee. Qoysaska masaakiinta ee dabku ka dansan yahay bishaa keliya dadkuu ka damaya keliya ee inta kale waxaan sheegay biilkooda ka raadsada, qayb badbaadadooda iyo bishaa inay nabad ku dhaafaan Ajir baad ka heli. Hadday kuu soo duceeyaanna waa la aqbali. Ducadooda akhriya dunba ku liibaanaya dad iyo dunyaba diinba. Dadkaas waxaa lagu leexiyey, khayr Allah idin siiye. Qodobkaasna waa qodob kaloon rabay. Waqtigii waa dhammaaday, hadalku ducalaan buu tarmaa baa la yidhi. Qodobkaana waa qodob kaloon beenaya day Ramadaan rabay isaga inaanaan baraarujiyo. Xoolahan iyo hantidan lagu ciyaarayo ha laga daayo. Intaas haddaba kelmaddeeda ku gabagabay. Wixii baaqiga ah habeen dambaan wax ka tilmaami doonaa. Inahaas aynu iska ilaalino, qaybna a'immada masaajidiya ku socoto, qaybna dhammaanteen iyo guryaha aynugu socoto. Haddii aan rag waxoogay cumraysanaya oo shaxaad ku cumraysanayay ay sanadkan dhaaftayna, sanadka dambe ha iska daayaan. Khayr Allah idin siiya. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran. Salaadda adeeg kadib aa la joogaa baan filayaa. Intaasay kelmadeennu ku eg tahay. Wixii dhammaystir iyo wixii su'aalo ahna habeen dambaan isugu iman doonaa. Allah idin barakeeyo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.